Walihaada baa xadiiskii macruufka ah ee khudabo horan aan ku soo qaadanay, Cadiy ibni Xaatim, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey Ilaahay in la hor taagan yahay, qofku hadduu xagga fiiriyana wuxuu la baxay unbaa u muuqanaya, hadduu xagga fiiriyana wuxuu la baxay unbaa u muuqanaya, wuxuu yacni uu hormarsaday oo khayr ah iyo shar ah, xaggana wuxuu hormarsaday oo khayr iyo shar ah. Hortiisa hadduu fiiriyana naartii baa uga muuqanaysa. Ilaahayna wuu hor taagan yahay, qofkaanu in la xisaabayaa la rabaa. Kelimada keliya ee nebigu mowqifka uu sheegay maxay ahayd? Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra, ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Dadka lagu soo celcelinaya in la quudiyo waa dadkii ila dhashay, adiga kula dhashay, innaga dha inala dhashay way, dad kale ma aha. Mandiqadanna sideedaba, mandiqadan aan joogno, dadka Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan, waad ogtihiin baan filaya, meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay, markii iyaga uu wax ka dhaco, mandiqada koowaad ee la filayo inay waxaas dhacay ka qayb qaadato waa mandiqadan wey. Taariikhdu iyadaa isnoolaysa. Wax khayra oo ummad innaga mandiqadan ka baxsan lala gaadhi karo oo aynu ka gaabinay ma jiro, ma jiro. Wayna u badan tahay wax badan oynu haysanno inay waxyaabahaasi sabab u yihiin. Laakiin hadda waxa laga hadlaya waa maxay? Waa dhexdeenni, waa innaga dhexdeennii wey. Ya shalay mi ahayd mise waxa weeye xalay, markii ragga muasasaadka khayrigaa ka shaqeeyay, macallinku uu ka mid yahay, uu masjidkan ka dardaarmayay ciddii aadi lahayd, ma garanaya hadalkii hadda ay jeedinayeen ay ku jirtay. Waxa weeye dadkii wax laga soo ururin jiray laftoodii baa waxaa laga soo sheegay dad badan oo ka mid ah oo iyagu u baahan in loo gurmado, in loo gurmado. Marka masaladaas intii hadda la ururiyey kuma filla, kuma filla. Waan ognahay dad badan oo waxay hayeen wax badan ka bixiyey inay jiraan, laakiin kuma filla. Qofkii kor u bixiyey hoos ha u bixiyo, qofkii hoos u bixiyeyna kor ha u bixiyo. Qofkii markii hadda la naadinayay gacanta taagay, haddana mid kale hoose ha ku daro. Qofkii markii hoos u bixiyeyna mid kale ha keeno, mid kale ha keeno. Waxyaabaha aynu u kala kici jirnay ma aha. Uma saluu wasallimuu calaa nabiyi alamiin imtithaala liamri illahi tabaaraka wa tacaala. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim, inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can asxaabi nabiyika ajmaciin wman tabicahum biixsaani wacana macahum biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina, wajcal lahum biطaanatan saalixa ta'muruhum bilmacruufi watanhaahum can ilmunkar. Allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma tub calayna. Allahuma arxam bina. Allahuma arzuqna risqan xalaala tayiba nastakfii bihi can gayrik. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma ha naxnu rafacna ilayka aydina fi hadihi الsaacati almubaaraka. Allahuma laa taruddaha ilayna sifra. Allahuma laa taruddaha ilayna sifra. Aamiin, aamiin, waaqim الsalaa.